Maanta waxaan ku tusayaa asalka wax walba oo shar oo noloshan ka jira inay Yahuudi ka dambayso. Been laga sheegi maayo, wax lagu magaranaysaa laga been abuuranayana maaha. Dagaalada dunida ka socda ugu badan iyagaa samaynaya. Madaxweynaha Yahuudda ee hadda Falastiiniyiinta gumaaday waa Yahuudi. Kan dagaalka ma garanaysaa Ukraine ka wada waa Yahuudi. Dagaaladii lagu ba'naayo dunida soo maray kalena wixii waday waa Yahuudi oo maalgelinaya waa Yahuudi dhinac walba hadda fiiriso. Dhinaca kale marka la fiiriyo fikirada bulshooyin kala qaybiye ee xumaanta ma garanaysaa ee lagu faafinayo waa Yahuudi. Tusaale aan usoo qaadano arrimaha laga sheekeeyay bulshada lagu kala qaybinaya rag iyo dumarka. Asal ahaan waxaa ka dambeeyey gabadh Yahuudi oo la dhihi jiray Fritzi Fried, gabadh la dhihi jiray ayaa ka dambeysay. Gabadhaasi waxay ahayd 50 iyo dhowr jir bay ahayd. Waxay ahayd dumarka reer galbeedku inta badan markay nolosha inta yar yihiin way iskaga tuntaan, marka dambena yacni guur raadiyaanna guurku uma hirgalo, oo yacni gabadh intaas la eg dee qof yacni dan weyn ka gelaysa ma jirto. Okay, waxay samaysay in ragga iyo dumarka la tartansiiyo oo ay tiraahdo yacni adiguba dumar rag waad ka maarmi kartaa, wax walbaa samayn kartaa, dumar iyo dumar baa wada samayn kara oo rag uma baahnaan karaan, nolosha kalena waa iska shaqaysan karaan. Marka ajando kale waxaa jira ay iyagu laftigooda ku hoos qariyaan oo ah dunida dadka ku nool in la yareeyo, intii kalena siyaasad lagu maamulo, tira ahaana la yareeyo. Khayraadka biniaadamku uu yar yahay, ma iyaga ka yimaada biniaadamka? Ma Ilaahay agtiisa ka yimaadeen oo say ku garanayaan khayraadku inuu ku fillayn? 1 million gold, 1 billion mise 1 million gold wax la yidhahda jira qorshe ay dejiyeen. Marka waxay faafinayaan si ay dadka u yareeyaan cudurraday faafinayaan, cudurray samaynayaan, dawooyin bay cudurro kusoo dirayaan. Hadda Johnson Johnson bahal powderkan yaree la mariyo ciyaalka, bootarkan yaree loo mariyo, kansar buu dhaliyaa. Kansarkaas maxaa loogu talagalay? Inuu ciyaalka dilo ay dadku badan. Galmada la faafinaya, cudurrada galmada lagu faafo, waxaasoo dhan baa la faafinaya, dhaqan xumada la faafinaya. Waxaa la leeyahay gabadhu markay sa u qaangaadho, hadday wax dareen yeelato, ninkay rabta iska raaci kartaa, laakiin reer inay dhasho, inay reer dhisato oo ma garanaysaa 17 jir, 16 jir hadday gaadho reer lama ogolo, laakiin saaxiib way yeelan kartaa. Lama ogolo inay reer yeelato oo ilmo yar ilmo dhasho. Marka taas maxay dhalisay? Inay dumarkoodii reer galbeedka xuquuqda inoo sheegaya, waxaa la sheegay 1.5 milyan ilmaha inuu garaacnimo ku dhasho, oo gabadhu iyadoo yar oo iskoolkii dhigatay qaadaysa, kuwana way soo xaaqayaan, intii badbaadin ma garanaysaa dowladdaa qaadanaysa. Gabadhi waa bilaa xuquuq, ilmuhu way dayacan yihiin. Rafaadka dadka ku nool ee ma garanaysaa heer waxay joogaan reer galbeedku gabadha yarta ah markay 15 jir gaadho, haddii ay saaxiib ayn lahayn ama wiilay isla shubtaan haddii ayn lahayn, in lagu tilmaamo gabadh may waalan tahay, maxay saaxiib u samaysan kari lahayd? Yani dadka dhaqanka noocaa leh ayaa inaga maanta waxay noo sheegaya, waxay leeyihiin dumarkeena soo baxa. Dumarkii waxay ka dhigeen alaab yar oo meelaha socoto oo wax xayisiiso qof walba iska soo qabsan karo, inay gabadhu u labisnaato qof walba waxay macni la iska daawado ay kuwaaba xuquuqda inoo sheegaya. War gabadhu hadday galmo samayn karto, ma garanaysaa jidhkeed u diyaarsan yahay, reera guursato, may lama ogola taas. Kuwaas baa dhaqanka ina beraya. Asal ahaan waa dad nijaasa. Yacni waxaad arkaysaa xumaantoo dhanna iyagu faafiyaan, dhibkoo dhanna inay iyagu ka dambeeyaan. Dad waxaa jira aan fikirkooda fahansanayn oo yacni rag iyo dumar way siman yihiin buu ku leeyahay. Laba shayga marka la simayo, horta laba shay oo isla eg baa la simaa. Rag iyo dumar bay kala yihiin. Sidee lagu simi karaa marka? Qof walba rag iyo dumar ayaa la kala yahay, aqligu xitaa ma qaadayo. Yacni laba wax marka la simayo waa inuu labadaa shay ahaado laba waxoo isku tayo ah, laakiin qaabka loo kala miisaamayo ay meesha timaado. Marka rag iyo dumar Ilaahay baa kala bixiyey. Ilaahay dumarka muslimaadka wuxuu sameeyey inay xaafadooda joogaan, inay nolol qabuuska noolaadaan, inuu walaalkeeda u shaqeeyo, inuu aabbaheeda u shaqeeyo, inay qaraabadeeda u shaqeeyaan haddii intaas aynay haysanin yuu Ilaahay ugu talagalay. Kuwaas bay rabaan inay nolosha ka soo qaadaan. Dadka fikirkaas aaminsan ee sii horumarinaya waa dadaan waxba kala ogeyn, waa dameer aan ma garanaysaa fikir ku xambaarsan yaanu sugeyn.